Sawiradan idiin muuqanayo waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba xogaha hadda la helayo ama lagu faafiyey bogga madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu caafimaad qabo, isla markaasna uu hadda dib ugu soo noqday dalka Jabuuti. Haddaba arrintaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Waa qodobkaan doonayno inaan barnaamijkan aan xoog ugu falanqeyno haddii la yidhaahdo. 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haystay geerida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan ayaa soo qoray xanuunkiisa ayaa aad u liitay, laakiin markii la arkay bulshadii reer Jabuuti oo kacsan iyo xaaladii oo isbedeshay ayaa la keenay sawiradan oo lagu soo daawacay bogga madaxweynaha, laleeyahayna madaxweynaha waa caafimaad qabaa, dalka ayuu dib ugu soo noqday. Galabta ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda uu soo daawacay qoraal uuna ku leeyahay madaxweynaha jilib ayaa laga hayay, wax weyn oo xanuun ah ma jirin, wuuna caafimaad qabaa, dalkana dib ayuu usoo noqon doonaa. Marka dhowr shay oo iska hor imanayo ayaan soo qaadan doonaa. Maalin dhaweyd saan oo kale markii ay dhacday dalka Jabuuti gudaheeda, dadka badan inta kama warqabin, markii laga jaray khadka waxaa la sheegay in madaxweyne uu caafimaad qabo, jamcahana uu iman doono, laakiin jamcihii waa la waayey, madaxweynihii iman, waana sababta banaanka usoo bixisay marka madaxweynaha xanuunkiisa inuu kasii daray. 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa zaaid loogu baahiyey dhimashada madaxweynaha iyo tacsi la dirayo. Kadib waxaa la keenay marka sawiradan oo la leeyahay caawa ayuu kasoo degay Jabuuti. Haddaba maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Inta badan dowladaha ay haystaan dadka dictatorada ah, dadka aan u diyaarinin waddankooda in dabadood uu sii nagaado, waddan sii ahaado, waxay sameeyaan sawiro iyo waxyaabo ay sii keediyeen oo aan horey loo faafinin ayay sameeyaan inay haddii xaaladdu adkaato in dadka lagu dejiyo oo la faafiyo. Waayo sawiradan caawa markii reer Jabuuti ay arkaan iyo kuwa lamide, haddayba run tahay, run ma aha kulliba, inay beenta badan tahay. Hadday run tahay, annaga waan jecelnahay madaxweynaha inuu inoo caafimaado, Ilaahay caafiyo, laakiin been bay badan tahay markaad fiiriso. Waxaa la sameeyaa dadka lagu dejiyaa, siyaasadda dunida way adeegsataa. Meles Zenawi muddo ilaa 4 ilaa 5 bilood ku dhowaad isagoo mootan ayaa reer Ethiopia lagu sheekeynayay inuu noolaa u joogo oo uu waddanka maamulayo. Taas marka waa la sameeyaa. Ariel Sharon oo kale isna muddo sanad iyo waxa soo mataqaanaa mootan ayaa dadka loogu sheekeynayay inuu caafimaad qabo oo isbitaal uu ku jiray keliya, kadibna uu caafimaadayo. Marka wax la baahiyo oo wadamadaasi ay sameeyaan bay u badan tahay, laakiin annaga waan ku faraxsannahay inaan aragno walaalkeen adeerkeen Ismaaciil Cumar Geelle oo caafimaad qabo oo dalka dib u soo noqday. Laakiin tusaale maanta waxaan u malaynayaa arrinta iyada ah inuu ka qaadan doono cashir. Maxaan oola jeedaa? 24ka saac u dambeeyey baraha bulshada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan madaxweynaha way xabaarayeen, Ilaahay nagu soo celiyo, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha ku sameeyo lahaayeen. Taa waxay kutusinaysaa marka in madaxweynuhu uu dhibaato badan geystay intii uu joogay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay inuu isdaba qabateeyo, haddiiba uu run ay tahay oo uu soo noqday inuu isdaba qabateeyo. Haddii dee been ay tahay oo madaxweynihii weli Faransiiska joogo xanuunsan yahayna ama geeriyoodayna waa gooni, laakiin annaga carabka waxaan ku adkaynaynaa weli ama qaadanaynaa beejkiisa rasmiga ah, muuqaaladii la soo geliyey ee lagu faafiyey ee kuwan ay ka mid yihiin laleeyahay madaxweynaha waa caafimaad qabaa, dalkana dib ugu soo noqday. Galabta ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda u lahaa madaxweynaha waa caafimaad qabaa, lug baa laga qabtay, maalmaha soo socdana wuu soo noqon doonaa. Isla caawaba muuqaalka waa la faafiyey, marka rag la keenay. Taaba waxay kutusinaysaa marka in sawiradan iyaga ah aysan dhab ahayn, ee inta badan wax badan ka jira yaa ka dareemi kartaa, waana wax la sameeyo oo la adeegsado wey. Bal saaxiibka Nuux waxaa ka weydiin doona arrintan iyada ah oo isagana si weyn ula socday.
Xanuunka madaxweynaha iyo sawiradan iyagana hadda baraha bulshada lasoo geliyay. Nuuxow, soo dhawow. Waad arkaysay sawirada hadda baraha bulshada lasoo geliyey, weliba gaar ahaan lasoo geliyey pageka madaxweynaha oo la leeyahay madaxweyne waa caafimaad qabaa, dalkun dib usoo noqdo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Bidhanow. Haddaba baraha bulshada isla markiiba waxaa lagu baafiyey sawiro hor leh oo cusub, sida ay dadkuba arkeen. Waxaana baafinaya dadyo kala duwan oo xukuumadda Jabuuti ka mid ah, sidoo kalena dadka caanka ayaa baafinaya. Haddaba dadku waxay la yaaban yihiin sida degdega ah ee madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay wadanka Jabuuti. Su'aalo badan ayay isweydiinayaan dadku oo ah madaxweynuhu soo kuwa wasiirkii maaliyadda uu lahaa lug ayuu ka jaban yahay.
Isla galabta uu lahaaba.
Isla galabta uu lahaa, siday macquul ku noqotay isla maqribkiina in uu imaado? Haddaba
Haddii uu ka warqabo, soomuu dhihi madaxweynuhu wuu soo baxay oo caawa imanaya, soomuu dhihi?
Halkaas weeye halka ay su'aalaha iska weydiinayaan dadka.
Aada weyn.
Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynuhu lug uu ka jabay, maalmaha soo socdana uu dalka dib ugu soo laabani doono. Saacad kadib ama 2 saacadood kadib isla haddana waxaa la baafiyey sawiro ah in madaxweynuhu uu wadanka dib ugu soo laabtay, walow xataa aynu arkaynin in madaxweynuhu ay lugta u duuban tahay uusan sawiradana waxaa ka muuqda madaxweynuhu inuu aad iyo aad u caafimaad qabo.
Aada weyn oo sawir hadda ma ahaba.
Marka dadka siyaasadaha falanqeeya waxa ay sheegayaan in arrinkani ay been abuur tahay, sidoo kale sawirada ay baahiyeen xukuumadda Jabuutina ay wax weyn ay ka turjumayso, taasoo ah in madaxweynuhu uusan wadanka iman, balse la rabo in dadka shacabka reer Jabuuti lagu dejiyo, dadka baraha bulshada ku qorayay madaxweynuhu waa sakaraad, waa dhintayna lagu qanciyo laguna maaweeliyo sawiradaasi. Haddaba weli dadka garaadlayaasha ah waxa ay taagan yihiin arrintii 24-tii saacadood lasoo dhaafay ee jirtay ee socotay in ay wax ka jiraan, wax un ay salag leeyihiin. Marka madaxweynuhu waynu arki doonaa haddii uu isaga soo hadlo iyo waxa ay xukuumadda ay ka dhahdo.
Waan arki doonaa haddii madaxweynaha intuu soo fadhiisto uu yiraahdo waan caafimaad qabaa, dalkana dib ugu soo noqday, muuqaal ceenka haddii laga helo ama wasaaradihii ay ka hadlaan. Weli wasaaradaha ma haddii isaga uu hadlo markaa reer Jabuuti way qancayaan, haddii kale waxay noqonaysaa wax iska been abuur ah oo mala awaal ah oo dadka la doonayo in lagu dejiyo. Arrintaasna waxay keentay shaki weyn kadib markii wasiirka uu soo qoray galabta, isla caawana madaxweynaha mataqaana uu yimid. Taa waxay kutusinaysaa wasiirka uusan ka warqabin madaxweynaha imaanshihiisa iyo weliba inuu dhexda kusoo jiray in kalaba. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaysanay aan kusoo afmeerno. Xogo badan baa soo kordhi doono oo saacadaha soo socda soo baxaya. Halkan maa insha Allah yaan ku baahin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibada.